Intaa maa gaminba markiina igu inanka madaxweynihii dhammaayaha abtiya u haye waddankan dhisay ee dhigibada u taagay, halgamay ee wax kasta qabtay ee Somaliland dhistayba ayuu inayagoo shalayta shaqo qaran waxa iyo daadeg weeyeba Muuse shaqo qaran ka dhigay iyo wax ka dhigay ayaa xabara ku hiye. Taasa iyo daadeg weeye wallahi ficil ahaana aad iyo aad. Waxa talabaada iyo daadeg weyna waxay Garxajisku sandararay leeyihiin, cuqaalay leeyihiin, aqoonyahan bay leeyihiin. Nin keliya oo Garxajis oo waa nagu qaldamay oo xukuumadda dhaleecayaya amba dhaliilaya, taana waa waayey.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan garabkayga waxaa taagan Axmed oo maalintii shalay ahayd si weyn baraha bulshada uga soo dhex muuqday, isagoo soo dhoweynaya madaxweynihii shanaad ee Somaliland, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Saaka waxaa looga yeedhay oo madaxweynaha hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku qaabilay qasriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Bal haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkiisa iyo sida kulanka madaxweynaha.
Tiifiya sharafta leh ee caasimadda Somaliland oo dhan ka howlgala ee qariimiya waa ku soo dhaweey, waa aad iyo aadna waa ii salaamaya, waa ku soo dhaweey waa.
Way maalintii shalay ahayd waxaad sheegtay inaad Balli Mataan ka timi. Balli Mataan intee lig bay bal Hargeysa u jirtaa? Weli ciddaan arag bal u sheeg.
Hargeysa Waxay u shitaa ilaa 67 kilomitir meelaha.
Waan garta.
Ayay waa lu shitaa mastaafa ahaan. Marka waxa u dhaxaysaba Hargeysa waxa u dhaxaysa Qori Jable iyo meeshana iyo Xadhxadhi.
Waan garta.
Iyo Ahaweere iyo Haybek iyo Balli Ciise.
Waan garta.
Iyo Qori Jable.
Waan garta.
Inta iyo Xaaji Waran Cadde, intaasaa u dhexeeyaha.
Waan garta.
Marka intaasaa u dhexeeyo mastaafa dheerba wallaahi. Intaa maa gaminba markiina igu inanka madaxweynihii dhammaayaha abtiya u haye waddankan dhisay ee dhigibada u taagay, halgamay ee wax kasta qabtay ee Somaliland dhistayba ayuu inayagoo shalayta shaqo qaran waxa iyo daadeg weeyeba Muuse shaqo qaran ka dhigay iyo wax ka dhigay ayaa xabara ku hiye. Taasa iyo daadeg weeye wallahi ficil ahaana aad iyo aad. Waxa talabaada iyo daadeg weyna waxay Garxajisku sandararay leeyihiin, cuqaalay leeyihiin, aqoonyahan bay leeyihiin. Nin keliya oo Garxajis oo waa nagu qaldamay oo xukuumadda dhaleecayaya amba dhaliilaya, taana waa waayey. Laba waxyaabo cajiiba ayaa ka dhacay meesha, labadaa midna waa waayey. Markaa
Ilaa Balli Mataan halkaa arrintaasaad uga timi.
Go'aan baa qaatay. Marka haa, nin baa iyo soo hadlay, ha areebu hayo hudheelka xaggan jooganaya Mukhtaar, hudheelka Diiriya xaggaa ku yaal, ninka Diiriya u shaqeeya Mukhtaar Xuseenaya. Saaka wey uu naga waa isyaga weyno, wuxuu doogay soo kaxeeyay. Mukhtaar Xuseen baan ayaa Diiriyu maqalka u hayaa Imaaraadka kuma dhahay. Ninkaasaa ii soo sheegay oo yidhi salaasagu soo in ayuu madaxweyne soo noqonaya Muuse Biixi Cabdi.
Waan gartay.
Marka intaana madaxweyne markaa aad iyo aad baa uga xumo, waa haaligeliya Garxajiskaa abtiyo wa ee ka aamusay, gaar ahaana haddaba anaguna Daawi Ismaaciil heerka Ciyaagaaweyne aad iyo aad baa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.